Hogaamiye waa daniye, daniyey hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Hogaamiye waa daniye, daniyey hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta ay tahay 1da Luulyo, bisha toddobaad, 2021, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray oo si weyn weliba loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo golayaasha kala duwan ee dowliga ah ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga madaxweynaha waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo saraakiil madaxtooyo. Waxaana dabcan aanu ka soo kicitinay magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay aan u joognay arrimaha shirka ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo shacabba sida wanaagsan ay wafdiga noogu soo dhoweeyeen magaalada.